Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warka ugu weynaa ciyaaraha maanta ay ku jiraan Liverpool oo ciyaaraysa, Klopp oo dhahaya yaa waa u calool xumaanaya wuri kooxda Chelsea. Akhay, adduunkan ku diri wuri macnaa Chelsea akhay, maskiin waaye akhay wuri, caloosha igu horinaya habeen nabadaan arkay wuri, macnaha mataqaana iyo sida loo cayniye yaa caloosha igu horinaya wuri blue Kloppkii caloosha dan xumaanaysa. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Manchester United, arrimaha ku aadan ciyaaraha kale caawa dhacaya ee FA Cup baanu soo qaadan doonaa. Talyaaniga Inter baanu eegi doonaa. Waxa laga yiri Manchester City oo xalay FA Cup kusoo baxday si weyn iyo Haaland oo yah mididiisa afaystay ka hor ciyaarta Manchester United oo koox uu aad u jecel yahay ah. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey, Ronaldo inuu la jen yahay baan kuu sheegaya, waa Cristiano, iyo waxaanu eegi doonaa arrimihii kala iibsiga ciyaartooga, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale waaweyn oo ciyaaruhu ku saabsan. Saaxiib yaal nacmadow, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kuugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskeedka saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaamay saxabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudgalina, aanu ducin walaalaheena Ilaahay dhibta ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Bal ciyaaruhu waxa ugu weyn maanta FA Cup-kii baa caawa la ciyaaraya. Xalay City waa tii ciyaaraysa, caawa Talyaaniga Inter Milan iyo Atalanta ciyaaraya saacad markay tahay 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Waa horyaalka Talyaaniga, Inter baa sanadkan ku dhow. Dhankan Chelsea iyo Leeds baa ciyaaraya 10-ka iyo barka. Nottingham Forest Manchester waxay ciyaarayaan 10-ka iyo 45 caawa. Liverpool waxay ciyaarayaan Southampton 11-ka habeenimo. Guud ahaan iyana waa kayo, waa FA Cup-ka. Haddaan isdul istaagno ciyaarta Liverpool oo todobaadkan soo qaaday koobka Carabao Cup-ka, still afar liida koob way nooshahay, inkastoo koobkaas uu yahay koob balaayo ah. Jelmadkaas dad qaadatid wax kale ma kuu soo raacaynan arki jiray aniga dad badan oo koobkaas tee qaadeen dhahay afrayan qaadina, jelmadkii le usoo bixi jiray. Marka caawa FA Cup-ka iska jira, inkastoo sababto ay ka adag yihiin Southampton iyo Liverpool. Markaad fiiriso, Liverpool waxay badinaysay lixdii ciyaar lasoo dhaafay homekeeda Anfield kula ciyaarayaan Southampton tartamada idin ya. Marka nimankaas niman isfurdaamis badan. Tababaruhu wuxuu yiri saacad ugu dambeeyay mucjisaan u baahanay, dhowr ciyaartoy naga dhaawacan inoo soo laabtaan. Xataa caawa Maxamed Yaadiye xataa uu soo kacayo, kolba soo xayeysiin bibs sameynayo orday la arkayay. Kolba ciyaarta wuxuu imaan doonaa Man City unbaa loo sii dhigi doonaa iyo loo nasiin doonaa in ciyaaraha ka horeeya oo hal ciyaar unba. Kolley wax badan baa ka maqan cidda, laakiin cidda horta waa la yaqaana. Ani Liverpool aan ku kasa, hal mar hadday jug ku bilaabato, hal mar leh haddii la siiyo jug bareejo, hataa haddii lagu taabto hadda FA Cup kale waa un lagu sii kala baxaya rigoori wax noocaaye. Jug haddii marku bilowdo ciddan ayaanta isku raacaysaa ee jugtii aa wax ka khasal la'yahay. Marka lixdii ciyaar ugu dambeeyey oo ay labadan u ciyaareen, Liverpool unbaa badinaysay oo gurigooda marka lagu ciyaaro Liverpool. Weli Liverpool unbeaten shan ka mid ah lixdii ciyaar lasoo dhaafay guud ahaan tartamada dhan oo ay ciyaareen. Chelsea kusoo hartay todobaadka koob ka soo qaadeen. Chelsea 108 jeer bay tartamada dhan la ciyaareen nimanka la yihahdo Leeds. Blues ayaa badisay 40 jeer oo kamid ah, halka Leeds ay badisay 38 jeer kamid ah. Marka waa ciyaar adag runtii oo labadan dhinac farqi laba guul baa u dhaxaysa runtii. Yaa kolley waxa weeyaan waanu sugnaa runtii. Ilaa hadda taageerayaasha kooxda Chelsea waxay sugayaan goolkii ka guuray ninka la yihahdo Mudryk, yaa oo ilaa hadda aan gool laga haynba. Waxa weeyaan ninkanu siduu Chelsea u yimaaday warniyo asaga iyo Madueke iyo warniyo waa Chelsea wax meel le la le u buuxee. Calaa ayi xaal, madaxweynuhu Chelsea maalinood Boehly wuxuu u muuqday inaanu ku qanacsanayn Carabao Cup in looga qaaday ilmo yar yar oo Liverpool ah, asoo kooxdan ku bixiyay lacag balaayiina. Waxaad arkaysaa ninka kan intii uu Chelsea joogay inuu u keenay saddex suuq gudaheeda 30 ciyaartoy. Ninka xoog badnaa oo 1 bilyan uu ku bixiyay, 1 bilyan ninkan Chelsea ugu hagar baxay ee iyaga la tacaalay zeera ah. Dadka qaar madaxweyne wax u gaday laayihiin, laakiin 30-ka badanay waa laakiin ya 30 saddex suuq leh ah, hal suuq, suuq kale iyo suuq kale ah, 30 ciyaartoy la keenay, 1 bilyan aan lagu bixi runtii. Marka magu faraxsanaa meel wixii dhacay. Saacad ugu dambeeyay Jurgen Klopp shirka jiraad wuxuu ku sheegay inuu u calool xumaanayo kooxda Chelsea, cayday la kulmayaan, aflagaadaday la kulmayaan, ilmo yaroo Klopp baa garaac baa leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay umaanu qalmin buu leeyahay runtii yaa in eedaasoo dhan dusha laga saaro, maxay si fiican Chelsea u ciyaartuu leeyahay. Chelsea si fiican ay u ciyaarto in saas dhan loo eedeeyo oo loo blame gareeyo oo umaanu qalmin buu leeyahay runtii. Yaa marka wuxuu leeyahay waxaan arkay buu leeyahay ciyaartooyga Chelsea wejiyadooda baan arkayay macal Pochettino ciyaarta kadib runtii. Markaan arkay buu leeyahay waa u calool xumaaday buu leeyahay. Chelsea ma saas noqoto, Klopp kiya calool xumaaday.
Chelsea caloosha ku hurinaysa markaad aragto xaaladda ay ku jirto. Habeenaad waxaad is leedahay, war nin kuwaana iska masaakiine, hal bilyan ay bixiyeen, 30 inay soo qaateen, bal ka iska qaadan baad is leedahay habeen dhaweyd. Sidii haddana ilmihii Bradley iyo riska Liverpool looga qaaday. Waraa Kanut markii la bedelay xataa waxaan isiri, maxay tahay kuwaan malo fududeyno, aan isiri xataa ma badin karaan. Waa ka calaa xaal Pochettino wuxuu leeyahay aad waxaan dareemaynaa urin niyad ballaaran baan nahay istuule runtii. Yah, soo Chelsea baan nahay, guul baana laga bartay. Midda kale wuxuu leeyahay runtii waxaa loo baahan yahay dulqaad. Macnaha asaa baasanayo, macnaha toba madaxweynuhu wuxuu leeyahay halay dulqaato. Liverpool ba 4 sano yaa ayay ku qaadatay Klopp waxba koob man u qaadin. Kadib taageero ayuu ka helay madaxda. Waad arkaysaan Liverpool waxay samaynayso iyo waxay ku guuleysanayso. Marka dulqaada loo baahan yahay, geela gelo gororka keen ma soconayso wuri ninka kaca. Manchester United bay Nottingham Forest caawa la ciyaaraysa. United waxay soo gudbaysay Nottingham Forest weeyaan halis ku tahay Manchester. Nottingham Forest arkuwaan cawada ugu sii dartiin waa halka koob Manchester u haray waa. Cawada ay kasii haraan seasonkooda season dagaal buu noqonayaa. Waa la isdili doonaa caawa. Xataa ninka bedelkiisa waa la diyaarinaya Ten Hag madaxweynuhu cusub tababarayaal Zidane kamid buu doonaya. Zidane wuxuu yidhi aniga waa caajisay inaan tababarada kusoo laabtaan rabaa. Antonio Conte saacadii waxaan maqlayay inuu rabo inuu kusoo laabto kubadda cagta Ingiriiska inuu kusoo laabto ayay warku sheegayaan, walow Napoli iyo ay doondoonayaan AC Milan iyo, laakiin ninkan oo horey u qaaday afar Serie A waqtigiisii Juventus ya iyo Inter ayaa sidoo kale Premier League ku guuleystay siiskiisii waday kooxda Chelsea. Nin spirit badan weyn dagaal boodbooda ku qaaday xataa horyaalka asaga dhan. Wow, korkaas loo dabaaldegaa celebration xataa FA Cup la qaaday ya. Marka ninkan xataa waa soo socdaa baa leeyahay runtii. Marka haddii ninkan caawa laga sii badiyo hadda u dhamaatay, waa waxba lagama shansanayo. Forest waxay soo bixisay afar kamid ah shantii jeer FA Cup hore ula ciyaareen Manchester United. Waliba Forest already garoonka caawa lagu ciyaarayo seasonkan Man United way ku garaaceen 2 gool iyo gool. Kooxda uu ka mid yahay waa Elenga waano micnaha. Manchester ma dhicin mahan guuldaro xiriir ay kasoo gaarto tan iyo sideed iyo afartii. Midda kale Manchester waxay doonaysaa caawa inay FA Cup-ka markoodii 48aad ay gaaraan wareegga sideed dhamaadka. Everton ba iminku 47 iminku wada joogaano. Marka cidda caawa haddii loogu daro ka daro dibidhil bay noqon doontayo taayo waa ka Talyaaniga. Inter waxay kusii dhawaanaysaa ku guuleysiga Serie A. Inter iminku caawa waxay la ciyaaraysaa Atalanta, waxayna sii rabaan inay sii dhawaadaan. Kulle Milan sanadkan siday Manchester Liverpool isku yihiin horyaalka, oo haddii Liverpool ay qaado Mr loo bareejeynayo, bay Milan Inter isku horyaal yihiin. Sanad dhaweed Inter horumartay, Milan way ka daba imaaday. Hadda ka Inter ay qaaday u badantay, Milan waa laga sarmaraya dhanka horyaalka. Marka Inter waa unbeaten 10 ciyaarood oo Atalanta ay la ciyaareen, ay ku jirtay lugtii hore oo ay kaga badiyeen 2 gool iyo gool. Atalanta todobaadka Milan ay kusoo dhigtay, laakiin Inter ayna ka adag. Waliba Inter waxay badinaysay mid kastoo kamid ah 10kii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo dhan. Halkaas waxaa jooga Lautaro Martinez oo si aan caadi ahayn. Argentina eber lagu yahay, xulka Argentina zero ku yahay. Haddana Inter 22 gool season u dhaliyay seasonkan, 22 ciyaarood u ciyaaray. Waliba ninkan wuxuu u socdaa rikoorkii Ciro Immobile iyo ninka la yiraahdo Gonzalo Higuain, kuwaasoo taariikhda season dhaliyay Serie A goolashii ugu badnaa. Waxa ay ninkan 13 ciyaarood baa hadda u harsan. Yaa waxaa laga doonaya inuu dhaliyo 14 gool si uu gaaro rikoorka labadan inay dhigeen, kaasoo ahaa in 36 gool ay ka dhaliyeen ciyaaraha Serie A season. Higuain Napoli ku sameeyey 2056dii, Immobile wuxuu ku sameeyey 2009kii 20-kii kooxda Lazio. Labadaas nin waxay dhaliyeen 36 gool bay dhaliyeen. 10 iyo wuxuu baahan saddex gool si uu kabtaas u gashto, 22 gool soo maraya. Waliba Inter caawa hadday badiso hogaanka 12 dhibcood bay kusii qabanayaan, iminku bayba sagaal ku hayaano. Marka waa kaa Manchester United baa kusoo hartay. Man United oo caawa ciyaaraysa FA Cup-ka ayaa waxay maqlayaan in ninkii Haaland ahaa matoor ku kacay. Baryahan dhan buu goolashu khasaarinayay. Waa ninka xalay dhaliyay shan gool, shan gool, shan shadiidkii xalay Haaland five buu dhaliyay, afar ka mid ah De Bruyne baa ka caawiyey. Waadna og tahay maalin weyd markuu ka dhaliyay Brentford goolka Haaland, waxaa lasoo qoray in every team Premier League ka tirsan uu Haaland gool ka dhaliyay marka laga reebo Man City uu ciyaaro. Kooxdu goolasha ugu badan Premier League ka dhalin ay tahay Manchester United iyo Fulham uu aad u jecel, weliba kuwaana uu ku dhaliyay goolasha ugu badan. Marka Haaland maalin waxaan idiri shalay wuxuu soo dhigay ayadiis aabihii dhashay oo maalin labaad geeriyood sawirkeeda soo dhigay. Marka ninkan waxaan idhi baryahan tacsiya u taalay daraada in dhahay tacsiya u taalay ninkan hadda kadib inuu soo kaca laga yaaba. Xalay shan uu ka kacay oo weliba ay ku qaadatay inuu ku dhaliyo 57 daqiiqo. Marka waana Haalandka Manchester ka hela keliya saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League Man United ka hor yimaado wuxuu ka dhaliyay shan gool, waana kooxda Premier League tani markuu yimaado uu ka dhaliyay goolasha ugu badan. Marka haddana shan uu soo dhaliyay. Marka hadda marka Manchester iska jira le runtii Haaland jaa matoorkiisii waa kacay. Waxaana uu Haaland iminku dhalinayaa hat-trick.
No, wuxuu dhalinayaa markiisii shanaad five kadib Leipzig hadda kor uu ka dhaliyay Champions League Marso sanadkii hore, February-na ya wuxuu ka dhaliyay xalay Luton buu ka dhaliyay runtii. Marka waa ninka keliya taariikhda ee shan goolna ka dhaliyay ciyaar Champions League, shan goolna ka dhaliyay ciyaar FA Cup. Canugan wax walba easy u tahay. Kolley Mbappe haddii Madrid xaggeedu maro, Man City Haaland waqti dheer haysa doontaa haddaan la ganaaxin. Ganax baa lagu raadinaya 2025, maxaa yeelay Mbappe iyo Haaland ma iska garab ciyaari karaan oo laba nin oo weyn meel ma joogi karaanba. Labadan wiil, laba wiil oo Messi Ronaldo noqon rabo waaye, yacni ku noqon rabo dhanka goolasha canu lama is jeclo. Marka kan iyagoo waqti dheer sii haysan doona. Marka ya hal inkastoo xalay ay Mbappe ku goobteen, amiirkii Qatar la wacay Al Thani, waxaa la wacay madaxweynaha Faransiiska, muxuu ahaa iga wixiisa magaciisa ha ugu dhaweynay, kaas madaxweynaha Faransiiska u ah, iyo sidoo kale Khalifa. Saddexdii wiilkii ku qabsteen xalay, weli war kama soo bixin, walow Mbappe go'aankiisa ku adkeysanayo ah Madrid uu ku biiro, laakiin xalay cunugii waa la baryayay. War dowladda Faransiis madaxweynaheeda iyo dowladda Qatar madaxweynaheeda iyo madaxweynaha kooxdan ayaa isugu tegay. Marka kolba haddii wiilkaas la celiyo, waa laga yaabaa in Haaland ay soo aadaan. Haaland waa ninka xataa hat-trick waxaa la ka dhigan tahay 18 hat-trick ayuu dhalay ninkan waayihiisa. Yaa sideed tartan oo kala duwan uu ciyaaray, yacni wuxuu marayaa 18 hat-trick buu marayaa. Shan ka mid Premier League ka dhaliyay, saddex Bundesliga ka dhaliyay, waxa weeyaan saddex horyaalkiisii hore uu kasoo dhaliyay, Champions League laba ka dhaliyay, FA Cup uu ka dhaliyay labo. Waa hat-trickadan ka hadlayaa. Ya marka 18 hat-trickna waayihiisa uu maraya cunuga. Marka cimaamada uu leeyahay isaga iyo De Bruyne inaba caadi maa. Xalay kana shan u dhali, kana afar uu caawiyey, ilaa uu labadooda dhex galo ninka la yiraahdo Bernardo Silva, naga joojiya dhilaa daanay, anaga garoonka maskax taagana wuro. Ilaa marka dambe goolka shanaad waxaa ka caawiyey, moogtahay, Bernardo caawiyey, sooladu isagaa dhexda ka galay. Laakiin waxaa lagu leeyahay runtii tan iyo markii tan iyo xagga lasoo dhaafay labadan isla ciyaarayaan, ugu yaraan 15 gool buu De Bruyne ka caawiyey Haaland. Haaland muxuu u jiifiyaad leeyihiin sanadkan, muxuu eber u yahay leeyihiin, goolasha ugu yaryihiin. Soo De Bruyne aa maqnaa. De Bruyne hadduu saan fit u ahaado, ya wax weeyaan ninkan gool badan u dhalinaya inta ka dhiman seasonka, waana u muhiim Man City. Midda kale, yaa warniyo De Bruyne ilmahan eberka ah oo Man City joogo maskaxdooda dhambaleen muu madaxa ka salaaxo, jaaduuba gacan dadka madaxa ka saaray ama dhabarka ka dharbaaxo. Ha u tago Doku, dhabarka ha ka dharbaaxo. Ha u tago Grealish, waxaa la dhaawacmay, dhabarka ha ka dharbaaxo. Ha u tago cunuga yiraahda kan hadda laga keenay Wolves, Ashmacaan, cunug khatar ila muuqday macnaha Nuneskaas, ha dharbaaxo asna. Yaa Kovacic shuuda xal loo arkay, ha dharbaaxo. Waxaa la akhri dheeriyaa la war afar gool waxaan arkayay si loo dhiibayo, macnaha uma baahna xataa inuu yiraahdo hey De Bruyne, De Bruyne ma la lahayo, waa la dhiibo macnaha. Midda kale, nima waxaan idiin sheegaya, banooniga dheelo wiilasha Soomaaliyeed intiiba gacanta lagu taagi lahaa ama isoo baas lagu dhihi lahaa, gurigaaga naga joog, hanoo soo bixin, hanoo dhibaysa. Daraad Kenya ilaah khayr siya asxaab odayaal ah banooniga ciyaarayeen, odayaal iyo ganacsata ah dhalin waa adiga waa meel baa la joogay runtii. Anigoo marka meesha maraya yaa waxaa la yidhi, Maxamedow kaale, arrintaada yaa caawa soo baxday, dad waxaa manala ciyaaraya yidhahdeen caawa yaa oo WhatsApp group ay leeyihin. Marka lasuu soo diray anoo dhahay hadda ka hor, war banoonigan maskaxda ha dhambalnaato, iisoo baas bayaan la dhihine, yaa meesha fiican hala dhiga banooniga. Yaa marka dad badan oo u baahan waraa iisoo baasno, waraa gacanta la isku taagi jirta. War markaas waxaan rabay maya, gurina iska jiifta qaarkiina. Adduunku waxaan u necbahay inaan isla ciyaartiin dhehaysiin isoo baas, isoo baas, Maxaas maskaxda ha dhambalnaatano. Uma baahnid inaad qof gacan u taagto. Ciyaaryahanka khibradda badan waxaa ku dareemaysaa, mataqaanaa, banooniga meesha la rabo dhigayaa. Haddaan aniga ii baas waaba lay maqlooyahay, haddaan dhaho gacanta waaba lay arkayaabe. Ifahan dadkana fahan, haddaadan niman yahow dadkiina jikatooriyaasha waxaad samey karin, socda naga jiifta gurigiina, aan dhibinay. Waryaa maanta energy naga baxa, maanta inaan daldalanaa saddex muuqaala duubnaa oo midkiiba marka qaar 15, 18 daqiiqa oo burura 20 agteeda geyna. Yaa waxaan islahaa 10 la keen isle anoo bururaan is arkaya jubaan waraa meesha soo taxaya. Marka ninkan waa dham saasaa la rabaa. War ilmaha la hadalnayo De Bruyne. Midda kale, Haaland waa goodiyey. Yaa hadda ayaan diyaar una hurin inaan dadka weerarno. Yaa hadda waan ishelnay wuu leeyahay ninkaan. Hadda maku dhehino way isheleen. Midda kale, 12 ciyaarood oo uu ciyaaray keliya De Bruyne seasonkan, keliya afar ciyaaryahan bis oo Yurub horyaaladeeda ka ciyaara unbaa Kevin De Bruyne ka caawin badan, kaasoo seasonkan sameeyey 11 caawin. Hadda already asagoo Man City ka dhaawacnaa seasonkan waa ninka ugu caawinta badan Man City. Xataa waa laga sarmaray Foden ninka la yiraahdo iyo kan Argentinka Alvarez oo Brian gool ka guuray. Inuu ninka magic waa. Midda kale ugu muhiimsan, Man City marka waxa weeyaan sagaal ciyaar sikan ay ciyaareen FA Cup, form fiican ay haystaan, sagaalka way badiyeen, 30 gool bay dhaliyeen, maya, 8 gool ay dhaliyeen, hal gool baa waxaa laga dhaliyey laba, saddex gool baa laga dhaliyay. Runtii waa ka Steve Pep Guardiola isaga xataa waa socdaa sanadkan, inkastoo yiri saddex league koob sanad kasta xiriir lama qaadi karo. Premier League hal dhibcood u jiraan, FA Cup-ka waxa weeyaan quarter finalkay joogaan, maya, Champions League hal lug ay wareegga sideedaadka joogaan, FA Cup-ka sideedaadkay joogaan. Marka isagu xataa sanadkan waa dadaalaya odagu, yaanu idin gamban, waxbaa isku totoosi kare. Xilli Grealish weli seasonkiisa wuxuu yahay, haddana xalay marka uu dhaawac ku laabtay shalay Guardiola wuxuu lahaa mataqaanaa seasonka inta kan ka dhiman muhiim ayuu noo yahay, Grealish waxaan jeclaan lahaa inuu fit noo ahaado. Haddana dhaawac baa dib uu xalay ka gaaray, waa mar kale gumaadku ka gaaray, waxaan rajeynaya inuu dib kasoo kabto. Marka Grealish waxa weeyaan seasonkiisii season xun buu yeeshay. Wuxuu lahaa imaanshiis waxaan rajeynaya inuu na caawiyo. Saddex gool buu kooxdu dhaliyay, labana wuu caawiyay 26 ciyaarood. Marka Guardiola yaa ninka waxa weeyaan waa ka dhaawacmay. Mar waxaa jiri jirtay aniga aan qabay Grealish inuu Man City ka dhaawacmayna wax weyn u ahayd yaa, inkastoo hadda Bernardo Foden la kala saari kara garbaha, laakiin Guardiola weli wuxuu ku siran yahay ninka la yidhaahdo Doku. Waana ku tusaa maalin inuu Guardiola yidhaahdo Doku hadduusan waxayna iska fariisto. Shalay muxuu mataqaanaa ciyaarta kahor intuusan ninkan dhaawacmin wuxuu yiri asay ku xiran tahay, asay ku xiran tahay wuri ninka la yidhaahdo Grealish yaa in uu mataqaanaa yacni positionkiisa safka hore uu helo, yacni hadduu isxoreeyo wuu ciyaaraya wuri. Macnaha hadda cunugaan kula Doku indhaha meegmeegsiinaya meelaha iska orday Bruno bilaa natiijada ah, maalin waad arki doontaa sana leeyahay la fiirsana leeyahay. Mid waxaa soo socda Savio lahayo oo Jiroonka imaanayo, waad arki doontaan kole la leeyahay muxuu taraya meelaha ordayo. Xalay marka Grealish dib u dhaawacmay PSG xalay, maya, Newcastle fiiri 4 bil ka hor afar xalay ku garaacday PSG, xalna waxay dhib badan ka mareen kooxda kubadda cagta ee Blackburn oo horyaalka kaga soo baxeen. Waa markii ugu horeysay Eddie Howe FA Cup-ka uu ka gaaray wayiis tababare wareegga siddeemaadka. Waan arki doonaa hadduu sanadkan soo afjari doono 69 sano koob la'aana ay koob la'aan yihiin kooxda Newcastle. Wararka waxaa kaloo ku jira runtii AC Milan Theo Hernandez baa in laga soo dalbaday, Bayern Munich baa doonaysa Alphonso Davies, Real Madrid buu socdaa, xataa waxay doonayaan ninka la yiraahdo midkan Liverpool u ciyaara Robertson bay doonayaan, inkastoo Milan aysan rabin baa laacibkeeda inay fasaxaan. Afar gool ninka dhaliyay sanadka weeyaan, sagaalna caawiyey. Midda kale Milan Jonathan David bay xiiseynaysaa, Premier League laga yaabaa kooxooda inay ka qaataan. Chelsea kooxo badan baa ninka arkiisa ku jira. Milan weeryahanno bay u baahan tahay oo waaweyn. Sisaka xataa cajuus waxay warku sheegayaan in ninka la yiraahdo ay dhegeysanayaan dalabaad kusoo dhacaya Chiesa, dhaawac lagu noqday, maba ciyaaro. Waxay ku doonayaan lacag dhan baa leeyahay, 40 milyan bay ku doonayaan baa leeyahay. Runtii waa ka ugu dambeyntii waataan idin lahaa Cristiano Ronaldo baan camada ku tuurayaaye. Ronaldo nin caadi ma aha, Ronaldo nin caadi ma aha. Cristiano Ronaldo waa ninka weli gool fardhiska wada, waa ninka soo 9 sano jira weli gool badan dhalinaya maalin walba. Ninkan waa ninkan ku yiri da'da number ayuu ka dhigayaa. Tan markuu 30 jirka noqday ninkan, waa marka qofka 30 uu gaaro waa laga shakiyaa. Ninkan tan markuu 30 sano jir uu noqday, inta gool uu dhaliyay waxay ka badan tahay intuu waayihiisa dhan dhaliyay Thierry Henry. Henry maxaa lagu tiri mataqaanaa? Dadka qaar waxay yidhahdeen Henry waa laacibka ugu fiican Premier League soo maray yidhahdaan Thierry Henry. Ronaldo Henry oo Bruno ciyaaraya 94-tii ilaa 2004-tii wuxuu dhaliyay 411 gool. Cristiano Ronaldo wuxuu dhaliyay 414 gool tan markuu 30 jir noqday. Intuu Ronaldo 30 jir noqday goolashuu dhaliyay ayaa ka badan all time intuu Henry dhaliyay, oo ninka all time Arsenal ugu goolasha taariikhda. Ninkan Ronaldo ah cimaamadiisa haysan, Ronaldo means goal. Nabadgelyo.